Virus in badan adheegi meel badan oo caalamka kumid ayaa saameyn weyn ku jeysadi, haban badanaato dalalka waaweyn. Coronavirus waa cudur jarow, waa cudur in badan dad badan galaafaday, dad badan ka dhimadayo, walow Soomaalida inta badan iidsaas inin ku badanan, laakiin waxyaabo badan oo yoona badan hana dadeerin isbitaal Martini iyo meelo dad badan laka haray jaran. Marka walaana horta ku dheegi coronaviruska saasu walana ku aaminsano wali waaha amaba oo maylerais anan dareemo intii isu cudur oo dadka dilow eye. Sababo badan kulley maylerais isuka dilowna badan iska jaran, laakiin wali ku aaminsanaa intii cudur jara ayo.
Fikrad ahaantaada, sidee ayaad is leedahay qofka cudurka wuu ku qaadi karaa? Sidee ayaad is leedahay qofka inuu cudurka ku qaadi karo, oo cudurka laga hadlayo inuu yahay koronaha, sidee qofka uu ku qaadi karaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su'aalaas haddii aan iska day inaan ku jawaabo, se maanaa qofka coronavirus maanaa ka qaado karo maaha. Qofka coronavirus mayba ka qaado kore, waxyaabo badan ka qaado kor. Mar aragday haddii lan coronavirus qaba usan dhowaada, neeftis hadeerta, saas ka qaado kor. Mar may kale ka qaado kore, lan corona qaba shay mase alaab usuga haddii taabada, lankan oon qabneena taabada, qaado kor. Mase aragday weel USA raashinka aamay haadoy, mase miis usuga aragday walka gordaay, mase walka taabaday haadoy. May kale ka qaado kore face mask lehaday shay lankaas isticmaalay, haddii lankan oo coronavirus an qabna isticmaala jaa usin udurka aragday qaado kor. May kale ka qaado kore haddii isku meel lankaas kuwada shaqeeyaan, usina face mask un kahirina, lankana coronavirus qaba, qaado kor. In badan coronavirus may buaha udur oo aragday ka dhiyaw neef mareenku, laakiin badana wala USA ka faafa mase siduusan faafa ma ah, hawada ka faafe. Markan maynan ku badbaado kore lan welba sidii usuga aragday mana an dadaal.
Su'aalana la iweydi, coronavirus udurka see laka qaaday maaha. Hadiiba may laraayo isu lankun udurkun coronavirus haay lan hayna hooba wada kulumaan ka neefada kor, neeftisa deeri korta, maya ku qunfaha kor, qunfagaasba hataa neef mareenka ya shaqeeye intii oo shal fogaadan maylan baahanyaa. Hadda daraad Muqdisho gabar walaalay e may iin sheegtay iyaalka guriga roogan, gabar shaqaale ee idi roogta, rumagii oo hartisheel lahaay cadayki meela saari, iyaala qaadi gemi. Gabarti guriga ka shaqeeyasi ha qaadati ka cadaysati. Ee odagana intii marka horeba usi lahaay adaykii usuuna derbiga lansaari, qaadadi iska dhigi ka cadaysadi. Odagii coronaviruskiya ka dhihi. Yarti guriga ka shaqeeyasiina may laraay us hordhaanba an haay mana may fahansanayna. Markii odagii takhaatiirtii linjeey udurkii coronaviruskii yaha ka bahi. Ool walay idiroogii kulli way baari. May laka halay gabarti shaqaalada. Dibananas waraysaday gabartun iyo lankun se iska daaradeen camal. Markii la baari gabartiya la waraysaday, may la arayhe lankun ad raashin injeeyasi, uso oo qolka kuma qonyalay raashin shay jeesayse anaska seeten. Yarkiya rumago insheeni an rumogaasa ka cadaysadi, anina dhigi meela saaray, odagu saasa ka deeri. Markun coronaviruska mayba laskaga daaraday, walyara laskaga daarade. Nafti selagu mayba an fahansignaa intii may laaraay isku markiiba laska daaradayo, laska neefadaayo. Raashinkii ada lanka or coronavirus ka haay haddii walka aama, adina raashinka lakiinka deji ada aanta oo adina dibkiinka dhey. Coronavirus saasa an fahansigna.
Ma jiraan dad u nugul inuu ku dhaco cudurkan coronaviruska? Ma jiraan dad qaas ah oo u nugul inuu ku dhaco coronaviruska?
Oo maanaa dadka nugul jarana su'aal weydiiyo jawaabtay midaan gala.
On idaad way ku dhegnay in maarna dadka waayelinta iyo nugulin ka dhiyaw sida mar adduunka oo maarna ku sheegay odayaalka nugul iyo dhigani dadka 70 jar ilaa 80 jar ilaa 90 jar nugul dhigani way warbixin anu kulanay intaasu waan su'aal jawaabtamdeen kala oo waan ku dhigin taasu. Tan kale way baha adduunka dhan ka jaro istogay hata midi Koonfur Galbeed kale ku hadala on hata lanka dhig goobjoog ahayn, laakiin warshiidan qabna si Muqdisho ka sheegay, barin waa ka sheegay, laakiin sun idaa ku dhegin saaso waynintan nugla dhigani.
Coronaviruska dad nugul yaa jira yaa hayti sana gaalaw. Haa, dad nugul yaa jira se walaalkay burayn sheegay. Coronavirus dadka nugul oo yacni haddii oo saameyntiis weeldhato ama lan oo kumid ee USA kadhii dadka da'da eh ini oo eed saameyntiyan leta iyo dheegni. Tiidiya kalan aragtiday macnaha dadka nugul mayba kamid ah dad oo macnaha tusaale ahaan fariintisba an haysane, idaacad ban dhugunsadaane, yacni wacyigelin ban haysane coronaga si laka shal qaadow iyo qaabka is unfidow micnaha an haysanena waa lankus un nugul yilay kolba iyo kala mid eta, laakiin dadka un nugul hoobusa kadhi un nugul mayba dadka da'da ew.
Haddiiba ay dhacdo in qof shaqsi ah uu ku dhaco cudurkan COVID-19 ama coronaviruska, ma jirtaa wax calaamado ah lagu garan karo ama maxaa ka mid ah calaamadaha qofkan laga dareemi karo?
Qofka oo nayto xanuun dareemo, xanuunkaas oo qandho joogta eh, qunfa oo enjin, ileen qofka idaba kailrooge astaamo hoobaada ku aragta laka sheega karo sida unaan dheegni. Qofkaas haddii xanuunsada jiriis eta qandho joogta eh, qunfaa qalalan, waxyaabo oo saas eh haddii qofkii laka helo, intii qofkii shaka anka jarna ani usahaaye cudurkaas COVID-19. Calaamado kale usuwadado yamaybaa kumid ee oo cudurkaas laka dareemo karo sida hay'ado ama raadiyaashii wariyaasha sheegan yamayba kumid ee lanshay oo diif badan wedada haddii usu qunfa ah diif badan usu leeyi. Qofka oonayto handhisi joogta ee laku helo, haddii calaamado noocaas ee laku helo, shaka maka jiro cudurka yaa haleeli. Astaamaha laka kasa karo waa antaas. Bilahi towfiiq.
Qofka wuu xanuunsaday, xanuunkii ayaa ku dhacay, calaamadihii ayaa looga shakiyey ama lagu arkayba, maxaa lagu sameynayaa ama halkee la geynaya qofka, sidee la yeelayaa oo calaamadaha lagu arkay ee coronaviruska?
Wali jare hay'ado badan oo la shaqeeyo sida oo maylaraiso DDG oo kale. Walbadanga maylaraiso qobadahayta DDG. Ana markaan arag lang oo maylaraiso qaxooti meelo walin badangnaha qaxootiga, dadka qaxootiga an badangna waa dadka anku nugul oo maylaraiso an fahamsanaan cudurkan marka qof ka saameey sidii la weela lahay. Dad badan ah nu weydiiye amaba nu warsadaayan.
Kaleeto lagu sameyn karo qofka cudurkan hayo.
Bismillaahi. Wal kale oo jaran suunayba la socona magaalada Baydhabo may ku jare isbitaal oo usileylan furi maanaha coronavirus inilaka karantiil isolation meeli meelu daaweyn meelo layo. Markan meelin may ka diyaareh dhammaan shaqaaligii oo aragday maanaha lankaasay aragday inshaqay fad meela diyaarkay. Markan haddii lankan coronavirus lanku shaki qiibta aragday isolation kala jee wal karantiile wal daaweeye ilaa uusaa ku bogsadaw meelasee ka jare. Meeluna la hariiraan maanaha mudo iyo musaar maylare kiima loo mudanyin. Cudurrada masanhayna maalangnimada mase mas'uulnimada lan imeelo laga mudanyi, laakiin coronavirus haddii una aragna meeluna kow kula hariiraana may buaha Hay'ado ka shaqle masahayna wasaaradda caafimaadka tawnaatan inga dhow ee Koonfur Galbeed. Markan meelo aad information ka saada aad ku helaas isbitaalka oo angoona corona mase xafiiska wasaaradda iyo informationka inka dambeey xaaladood ku helaas. Haddaad borbelamaad yaa kala derisi meela information sahel koosiye. Haddii aad qaabkilan kor taglahay aad raadiyaas meela information shil koosiye. Haddii aad daaweyntii mise wala aad ku kor taga fadhisada antiseptic mase gacmo dhag wale aad aragday aad suubsada lahayd aad anbaahnayti meela aragday oo information shil ku helaas.
Maadaama oo cudurkan cudur oo dalka aday horyahan marna usahayni cusubaay, waliba eed in saameeyay dhanka dhaqaalaha, dhanka arday isdhexgalka bulshada, ganacsiga, arday dhan walba yaa eednin ku saameeyay. Maadaama aday hadda walbadanoo aday oo hadda bilahan dambe eed arday isbedel arday lan dareemahayo oo wacyigelin badan la sameeyay, oo sida arday idaacadaha iyo arday bulshada qiibo shal duwan eedo eed arday dadaal badan suubiyan, may buu ahaa weli arday lagu dareemo haye saameyntiis.
Caalamka faraba'anka haaya, caalamka dhan ku qalqalsii unun idaacadoo ku dheegni wadankan hagalya leer Ilaahay marshay, laakiin hata una lan hata ka dhihi xaqiiqe mahayna cudurka cudur jaruu safayla caalamka unku qalqalsi hakalama kaclay, weliba sidii xawli ee oo sidii markii hore USA hangali hayne hatan hangali wadan. Hata shalay idaacadda way ku dhegeysadaaye 50,000 oo qof ka dhamadeen eeda anjeer waljaruu dhaqaalahana eeda dhulka nagal unoo hortaba dowlad oo burbur ha ku kabadaasi hayni 30 sano dagaal sokoy ka jarni ya hatana dhaqaale xumo burbur ee hoogan kula kulnay meel kasta madi seeta karooni jar leylay dadkii hataa dibadoo laha ku caawiyay oo dad oo ka tiirsanay hataa beesadii oo lahandara jari mahadeerahayta dhaqaale xumo eed baahsan an sababi. Hatan way baaba maadaama dadaal badan la suubi, wacyigelin badan la suubi, hay'adoon oo caafimaadka ka shuqula, hay'ado kale DRC ka jarta, DGG ka jarta, gareedo ka jarta, hay'ado badan iyo ilaa hata wacyigelin meel kasta ka wadaan, xaafad haatay, barakacyaalka haatay, ilaa hata weli halmay ku deerna caalamkii una noo awood badana. Ilaahay awood lee baa halku deer waaysan jahwareerka ridi ka dhaq caafimaad haaday ka dhaqaala haaday intii aan ku aaminsanaanso.
Waxay tahay, ma maqashay cudurka la yiraahdo coronavirus? Haddii aad maqashayna, maxaa aad ka maqashay?
Su'aalo lii warsaday maylaraiso, ma maqashay coronavirus? Haddii aad maqashayna, maxaad ka fahantay coronavirus? Dheegi in badan caalamka meel walba yaa maylaraiso ku dareera cudurkaas.
Qadir, sida barnaamijka aan noogu soo daadihisay, kasoo qaybgalayaasha ayagana ay mahadsan yihiin sida ay uga qayb qaateen barnaamijka iyo siday jawaabahooda iyo fikradahooda usoo gudbiyeen. Waxaan rajayn doonaa in barnaamijyo kale iyo kulamadan sidan oo kale ay noo sii socdaan oo dadweynaha iyo guddiyada iyo hay'addaba howlaha ee ku saabsan u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka coronavirus in uu noo sii socdo. Marka mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin iyo kulankeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe.